Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug iyo Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, Maraykanka oo dib u soo celinaya Soomaali ku dhaqan dalkaasoo lagu eedeeyey in aysan sharci haysan, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waa maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, dad hor leh oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xafiiskiisa u qaabilay madaxweynaha Hirshabelle ee kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada maamulka Somaliland oo tacsi ka diray geerida xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriiska oo dhigay dibadbax ballaaran, musuq maasuq xooggan oo lagu eedeeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maali oo geeriyooday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 16-ka bis sagaalaad sanadka 2020-ka, subaxnimo oo Arbacaah. U diyaar garooba dhegeysiga warka subaxnimo oo dhammaystiran. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dib ay u soo celinayso Soomaali ku dhaqan dalkaas, kuwaasi oo xilligan aysan haysan wax sharci ah. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay qorsheynaysaa tiro Soomaali ah oo gaaraysa 100 qof in laga soo tarxilo dalka Maraykanka, kuwa oo la sheegay in wax sharci ah ay dalkaasi ku haysan waa Maraykanka. Waxaana arrimahaasi sharaxaad ka bixiya kulana ka yeeshay Soomaalida sharciga haysata ku sugan Maraykanka. Jeylaani Xuseen waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka, waxa uuna u shaqeeyaa hay-adda lagu magacaabo CAIR oo xuquuqda muslimiinta u dooda, wuxuuna sharaxayaa kulankooda iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waad mahadsan tahay Mascad. Shirka jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa cod aan bixinaynay annaga oo u doodayna dad gaaraya ilaa 100 qof oo hadda loo sheegay in laga mastaafirinayo ama laga tarxiilayo waddanka Maraykanka oo Soomaaliya loo wado. Dadkaasoo runtii ah dhalinyar badan oo waddankan ku koray oo hadda dowladdan si siyaasinimo ay rabto waddankan looga tarxiilo, dadkaasoo rag iyo dumarba ku jira oo weliba ku jiraan dad ma aragtay runtii u baahan in kaalmooyin zaa'ida amba dad ma aragtay runtii dhinaca maskaxda cudurrada maskaxda qaba oo u baahan iyagana si gooniya loo ilaaliyo oo loo dhaqo.
Dhanka kale, Jeylaani Xuseen ayaa waxaa wax laga weydiiyey xilliga la filayo 100-ka ruux ee Soomaalida ah in laga soo tarxiilo dalka Maraykanka, wax uuna kaga jawaabay.
Waxaa hadda la sheegay wiigan gudihiis, 2-3 maalmood kabacdi in la tarxiilayo. Annaguna waxaanu rabnay in aan runtii dadweynuhu ay nala ogaadaan, dowladda Soomaaliyana in ay arrinkan ay wax ka qabato, ay joojiso oo ay hakirto dadkan la tarxiilayo.
Jeylaani Xuseen oo u dooda xuquuqda muslimiinta una shaqeeyay hay-adda CAIR ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay is-hor istaag ku sameyso in 100-kaasi Soomaalida ah dalka Soomaaliya lagu soo celiyo.
Ha, waad mahadsanta. Dowladda Soomaaliya markii horeba iyada ayaa laga rabaa inay soo ansixdo amba ay ogolaato in dadka lagu soo tarxiilo ama lagu soo maaragtay soo qaado. Marka dowladda Soomaaliya mar haddii ay dowladda Maraykanku ay hadda ay ogoshahay oo ay tiri in dadka kale ee dad waddankan sharciga ku jooga ee loo yaqaano TPS ka kumeel gaarka ah, haddii iyagii loo ogol yahay oo ay sabab uga dhigteen dowladda Maraykanku in dadka in lagu celin Soomaaliya mar haddii xaaladda Soomaaliya ayna weli aynay ahayn xaalad fiican, iyadoo hadda weliba kusoo biirtay cudurkan corona, inay dowladdii haddana ay qaado dad kale oo ay u tarxiisho, runtii waxaan aragnaa arrin aan saxayn. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo waa inay aqbasho, dowladda Maraykankuna waa inay barnaamijka iyadu ay keento.
Maama Maryan waa hooyo Soomaaliyeed oo sharci ku haysata dalka Maraykanka, balse owlaadeeda lagu soo celinayo Soomaaliya. Waxa ayna ka hadlaysaa wiilkeeda iyo waxa lagu haysta xilligani, sababta keeni Karta in dalka dib loogu soo celiyo waa Soomaaliya.
Wiilkayga iyo xaaladiisa haddaan kaaga waramo, wiilkaygu waa wiil da-diisu ilaa 25 jir, 26 jir ay tahay. Waxa weeyaan, maxay ahayd, ay saddex caruura Maraykanka ku dhalay. Saddexdii carruur iyada oo hooyadood laga qaadayo, maxay ahayd, wuxuu sameeyey oo laleeyahay waxaa sameeyeyna ayna jirin, aanaan anaku ogeyn. Dee wax iyagu hoos u ogyihiin ma naqaane. Aan darooga lagu aan gadin, aan nin dilin, aan cid dhicin, aan cidna waxba yeelin, lagana furfuri waaye oo looyaradii iyo cid kastaa ka furfuri kari waayeen. Kolley waxay ku qaadayaan iyagunba wax, maxay de, wax arrin faamili ahoo qofkiisiiyo isagoo aan weliba gacan iyo waxba toona isu qaadin oon waxba isdilin oo boolisiya isugu wacwacay mooyaane, wax kale oo dhib ah oo nu ognahay ma jiro.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali warbixintaasi soo koobeeyey. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 2021 oo labada madaxweyne ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirka u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diradda lagu saaray sidii labada maamul ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinac walba oo labada dhinac qoseeya iyo sidoo kale wada shaqeyn xoogan inay dhex marto maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Galmudug. 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, kaas oo yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa Muqdisho ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabelle Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. War ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimaha siyaasadda doorashooyinka, maadaama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddaxileedkooda uu yahay mid gabagabaa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 15-kii bishii Julaay ee sanadkan baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka aysan go-aan ka gaari karin arrimaha doorashooyinka xilli uu soconayey shirkii Dhuusamareeb 3 ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku malansan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xubnaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo la filayo inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo shalay warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka in loo baahan yahay in xilligan ay soo saaraan xilliga ay dhaceyso doorashada Soomaaliya ka dhaceysa. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho dhaawac. Wariyaheena Cabdifataax Xasan Cali ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Qarax ayaa ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ku geeriyooday ilaa lix ruux. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba qof. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo aan qadka teleefonka kula xiriiray, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay qaraxa.
Ilaa 12-da saac unasaadhaafni hamiignimo yaway miina nimankii burcadayga keena meelo 25 kilomitr magaalada Xuduran jarta, dad oo shacbe oo culmee oo quraan akhrisan jeediya meelo miinan geliyan, dadkii ayaa meelo ka baaba'ay.
Meeqa qofaa ku dhimatay marka qaraxaas?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxib, mootada sitluwaadlehayti ilaa 10 qof oo saarnaa, 10 qof oo dhimadan, sidina dhaawac, walba maku badbaadna.
Ciidanka booliska gobolka Cabdulaahi Xasan Khadaafi ayaa sheegay inay hayeen dadka qarax lala beegsaday dad ah masaakiin ah, waxba aan galabsanin, oo ka yimid qur'aan akhris.
Hayna dad shacab ah, dad ulma awdiin eh oo arday degaansho roogu ziyaaradaayi qabuurti aboojo qabuurti oo yo waalidyo arday ziyaar seeleen, ha ziyaaradeen, ha ku naqadeen, Ilaahay intuuqeen, waalidiyo Ilaahay intuuqeen ahaayeen. Dad muslim andareeraw mahayn, dad arday waajibka Ilaahay fari fara ahaayeen, dad muslimiin ahaayeen, ulma awdiin ahaayeen. Qabrigii waalidiyo yaha ziyaaradaayen, yaha khusaayen, meela ku kooyen, idoo yoo hanjeedin. Ummada islaamka ee eedii eeda arday liinku murugoodii, eedii eeda liinku xumaadi, geerida naxadinta leka koyti oo lama filaanta taas ardaya yadhiidi. Ilaahay dadan naxariisa dadkii dhammadii kolley Ilaahay naxariisa ummada islaamka wala in sheegana Ilaahay weynaa inti in du'aayaan ini Ilaahay hortaan afiye, jannatal firdawsi Ilaahay ku waraabiye.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey falkan qaraxa ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Tallaabo lagu qaade gacan ku xaq darwaan dili waana ka raad roogna raadiyo hayna hoob Ilaahay ara dadkii falkaas jeysidii dad lagu hiraw mee dad leen dhaafaw mee hooba galan ha galaan insha Allahu tallaabada waajibkiyo lahayn lagu fuliye.
Falka qaraxa ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa dad badan aad ugu xumaaday, ilaa ay haddana maysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Maxamuud Cali, wararka warbaahinta Radio Wadaag, magaalada Baydhabo.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa tacsiye ka diray geeridii ku timid marxuum xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga dhowaan oo xaalad caafimaad loo geeyey. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa tacsi loogu diray ehelada iyo qaraabada xildhibaanka kaasi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Wasiimaha guddoomiyaha ana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale golahooda wasiirada dhambaal tacsiya ay ka dirayaan geeridii ku timid xildhibaanka ku geeriyooday dalka Turkiga. Xildhibaanka ayaa dhowaan loo qaaday dalka Turkiga xaalad caafimaad, iyadoona shalay ku geeriyooday halkaasi. Dibadbax ballaaran ayaa ka dhacay dalka Ingiriiska, kaasi oo ay dhigeen dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalkaasi. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada London, dalka Britain, waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen Soomaali fara badan. Sababta banaanbaxan loo sameeyey ayaa ah aabe Cabdilaahi Aadan Saalax iyo hooyo Sahra Cabdi Cali oo caruurtooda oo gaaraya saddex caruur ah ee dowladda UK kala wareegtay. Si deg deg ah in loogu soo celiyo waalidiintaas caruurtooda ayaa banaanbaxani loo qabtay. Sahal Yuusuf Cali waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka UK, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa banaanbaxa ay ka dhigeen London, UK.
Waxaa dhacay, walaal, maanta oo waxaan ururkeena Gaashaan uu soo qabanqaabiyey banaanbax lagu taageerayo waalidiinta Cabdullaahi Aadan Saalax iyo Zahre Cabdi Cali oo iyagu caruurtoodii ay ka qaadeen dowladda hoose ee Brent. Waxaana kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaali iyo dad kale ajaaniba isugu jiro. Dadku waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid tahay "Caruurta u celiya waalidkood." Waxay kaloo ka xumaayeen sida lagu qaaday caruurta waalidka oo ah laba waalid oo iyagu saddex caruura leh, caruurtoodana xanaaneynayay, wax dhiba oo ay geysteen ayna muuqan.
Sahal Yuusuf Cali ayaa sidoo kale sharaxaya xilliga caruurta dowladda UK ee la wareegtay sababta ka dambeysay.
Ilmaha waxaa la qaatay bishan 9-keedii. Sababta loo qaatay waxa ay leeyihiin nimanka social serviceska ee qaabilsan beeraha iyo caruurta iyo xaalad nololeedkooda, waxay leeyihiin caruurtu ma aynan ahayn kuwo oo ammaankooda uu sugan yahay. Marka waxa ay macnaha ku andacoonayaan waxaa jira waxaan la yidhaha unexplained injuries, dhaawacyo markaasi caddeyn sida ay ku yimaadeen oo ilmaha mid kamida laga helay. Runtii waalidkuna arrinkan waa ay la tacaaleen, wax iyaga khalad ay keensadeen amba ku yimid si kheyr mas-uulnimoa ma aynan ahayn.
Ugu dambeyn, Sahal Yuusuf Cali oo ka mid ah ururka Gaashaan ayaa waxa uu sharaxaad kasii bixinayaa waxyaabaha banaanbaxayaasha Soomaalida ay doonayaan eena banaanbax ay u sameynayaan.
Yaabaha annaga aan doonayna waxay tahay in reerka loola dhaqmo si karaamo iyo xushmad leh. Ilmaha mid kamida waa 11 bilood, hooyada laga qaaday waa cunug ay naas nuujinayso. Marka waxaan dalbanaynaa in inta aan la soo celin loogu dhiibo ilmaha ehelada ay iyadu ay soo xulatay, iyada iyo odageedu ay soo xusheen, aqrab al aqaariba, dadka ugu dhadhow ah in lagu wareejiyo oo ilmaha markaasi aynan laysaga dhiibin cid uun. Waxaan kaloo dalbanaynaa in arrinka la fahmo oo la baaro. Waxaan aaminsannahay in reerkan ilmahooda ay u korsadeen una xanaaneeyeen si wanaagsan. Haddii macnaha ay jiro wax dareena oo ku saabsan caruurta caafimaadkooda na ay yihiin wax u baahan si qoto dheer in loo ogaado, ma aha wax ku yimid dad iyagu maaragta carruurtii aan xanaaneyn oo kale.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiwahaab. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan askari dhowaan halkaasi dil ka geystay, kaasi oo baxsad ahaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in askariga ciidanka ay soo qabteen inay kasoo qabteen deegaan lagu magacaabo Shakaal oo dhaca waqooyiga bari ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in askariga oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland 11-kii bishii Sebtembar waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uu dil uu ka geystay, kaasi oo uu dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Daahir Aadan, kaas oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Mudug. Howlgalka lagu soo qabtay askariga ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah kadib markii israsaaseen dhex martay askariga iyo sidoo kale ciidankii doonayey in ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag FM ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana dhegeystayaal, u diyaar garooba dhegeysiga wararkii ka baxsan Soomaaliya ama warka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maali ayaa lagu waramayaa in gebi ahaanba uu ku geeriyooday gudaha dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Musa Trabi, ayaa la sheegayaa in uu geeriyooday xilli da-diisu ahayd 83 sano, sida warbaahinta ay u sheegeen ehladiisa. Waxaa geerida si gaar ugu xaqiijiyay wiilkiisa oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynihii hore ee dalka Maali ayaa waxa uu maamulayay gudaha dalkaasi ilaa iyo 22 sano, waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu xilka dheeraa, waxaana xilkaasi uu qabtay 1968-dii, isagoona xilka ku wareejiyey, isagoona xilkaas kula wareegay qaab inqilaaba. Waxa uu xilka ka tuuray 1900, waxaa xilka laga tuuray 1991-dii kadib markii uu wajahay kacdoon dadweyne, waxaana taasi ay keentay in xilka uu ka dego. Dhowaan dalka Maali waxaa xilka laga tuuray madaxweyne Ibraahim, kaasi oo gebi ahaanba ay ka tuureen xukun waa militariga dalkaasi oo dalka gebi ahaanba afgembiyey. Warkii aad kala socoteen subaxnimadan shabakada warbaahinta Wadaag FM ee Muqdisho waa naga intaa, akhyaaray. Ciddii warkeena uu sheego waxaa naga xasuusinaa in ay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com.